Shakinin videoga haddaad daawanaysiin, iga raali noqdaya ragga ammaan soo wacayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Umu Axzaab waa idin salaamnay meel walba adduunka ka joogtiin. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aan kugu cusubnahay, na soo dhaweey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gacanta waa qolfoof ee qalbiga idinka salaamnay.
Gacanta waa qolfoof, qalbiga waa sheeko cusub.
Saas maano.
Ha, way.
Ha, aad iyo aad. Aan waxaa waaye channelkan waa la dhacay, waa arkaysiin qofka lahaa soo noolaa la xaday. Maxaa ka aaminsan tahay channelkaaga iyo dadka ku xiran?
Aniga dhan farxad farxadaa dareemaya, qurux quruxaan dareemaya, ma fahanteen?
Meel qurux marka imaadid adna quruxaa noqonaysa.
Qurux quruxa, qurux quruxaa dareemoonaa.
Is cajab geliso xeer.
Inkastoo cilaanka iga dhaqmo, cilaan ii saarneen.
Aad weyn. Aan maanta barnaamij idiin haynaa. Barnaamijka inaan idin gudgelin ka hore, horta waxaan kusoo dhaweynayaa channelka madaxda laheyd.
Madaxda leed waxay ka leedahay asxaabteeda meel walbay dunida ka joogaan waa idin salaamaya, qalbiga idinka jeclahay. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo cimri dheer ba Ilaahay idinkaga rajeynaya. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta aan xanuunsanayna caafimaadka Allah noo wada siyaadiyo, inta aan wax haysanina Ilaahay wax la-aanta ka bixiso. Wallahi aaday ummadda u dhiban yihiin, laakiin iskama warqabno. Qalbigaa idinka dareemayaan leeyahay, idinma ilaawi.
Anaa xanuun xanuun dareensiisay, maa naga days.
May, wallahi dadaa xanuunsan maanta oo laga yaabo inay muuqaalka isbitaal ayagoo ku jiro ayna daawanayaan, laakiin Ilaahay kaaga rajeynaya inuu caafimaad tamaam ku siiyo.
So asxaabta, maanta barnaamijkiina usii gudgalaynaa. Barnaamijkiina u gudagelin ka hor, horta aan barnaamijka waxaa idinkaaga dhici doonta Umu Xasaab. Umu Xasaab, barnaamijkan fikradan waalida adiga aa keentay, hal mar asxaabtaada u sharax.
Barnaamijkan horta hore looma suubinin, waa markii ugu horeysa aan suubinayo. Soo hadduu kula qurux badnaado, adiga laftirkaaga daawana waa tijaabin kartaa. Dad asxaabteeda kamid a ammaantada dheer aan la hadlaa jirto. Yacni maxaan kala hadlay? Waxaan dhahay waa kuu baahanahay, waqtigaas iyo waqtigaas mis arki karnaa? Ma fahanta? Qofka haddaa dhahdid "Halow, ma fiican tahay?" keliya iska dhahdid, qofka waxaa laga yaaba inuu kaa shakiyo. Soo si aysan iiga shakinin, videoga haddaa daawanaysiin, iga raali noqdaya ragga ammaan soo wacayo, dadka aan soo wacayo.
Birgalabta la bilamiye, kuwa kala caawa la bilamiye, idinka dhan raali noqo.
Doono iga raali noqda, laakiin ballanteeda waxay ahayd ballanku beenle caadiya. Yacni waxaa ka rabi keliya saysa iiga shakinina u suubiyo, aan ballan been ooga qabsaday. Nuuraa wacaayo. Nuur markuu waco, gabadhan telefoonka meel bay kaga tagtay ama meel buu kaga dhacay, walaalo macaano, telefoonka kaal gabadha usoo raadi. Marka inay teleefonkeyga ii save garaynayaan iyo inay ii save garaynaynin aan fiirin rabaa, ma fahanteen? Marka noo bilow, anaan u wacaayo.
Horta barnaamijka inaa gudagelin, asxaabta lasoo wici doonaa aan raali noqdo. Maanta waxa laidiin soo salaamay wax baa ka jiray, raali noqdo, ma fahanteed?
Wuuna hayaa.
Si fiican.
Noqda. Midda kaleeta, waxaa halkan uga sii mahad celinayaa dhammaan asxaabta aan isla soconno iyo qofka hadda kaamarada noo hayso, kaameramaanada kuusan oo lugaha gaagaaban, gacmaha ka dhaadheer, halkaan laga salaamay.
Oo u eg, oo u eg.
Banooli la buufiyey.
Wax kale u egtaa jirto.
Keegi miya?
Ah, keegi.
Anyway, waa salaameyna walaashay Qaalid, thank you aan leeyahay. Sidoo kale halkaan soo aniga ma joogi oo garab weyn naga siiyey inaan meeshaan imaano, aad baa uga mahad celinayaa. Qalbi to qalbi aan leeyahay. Dadkii i daawanayan sidoo kaleeto ayagana qalbi to qalbi halkaa ka leeyahay. Anyway, dadkii ammaan soo wacayna kalaal noqdoyaa.
Raali noqo, barnaamijkeena gudgalaynaa hadda.
Okay, let's do it. Bismillah.
Adigaa rabnaa inaan qabano.
Wiil waa halkii halkaa ka wacayna, asagana isla aragno.
Assalaamu calaykum bro, ii waran. Warniyow, teleefonkaana dhulka ka qaaday, ma fahanti? Saaxib macaan, marka teleefonka lambarada ugu dambeeya fiiriyey, lambarkaana ku arkay, dad kale way dhici waayaan, kaada iisoo galay. So teleefonka markaa gudaha usii galayna, teleefon wuu iska furnaa, password waxba ma ku xirneen. Niyow, marka waxaa rabay haddii aad og tahay qofka iskale ama aad garanaysid in aad igu soo xiri kartid. Aniga waxaa joogaa, saaxib macaan, townka hadda, townka usii socdaa. Teleefonkaana waxaa ka qaaday laamiga.
Waan gartay.
Marka niyow, lambarkaaga haddii soo dhacay, xoolo oo dadna ma rabo, khiyaanana ma rabno. Ee saaxib macaan, waxaa rabay in aan kugu soo xiro haddii aad taqaanid qofka iskale.
Aniga soo waxay lambarka ugu dambeeya, aniga soo waxay soo.
Haa, lambarkan aan arkay hadda saa kusoo, qofkaana kusoo wacay, I don't know, ma aqaan.
Walaashii way, haa.
Walaashaa miya?
Haa.
Aqoon muu leedahay?
Si wanaagsan.
Okay, aan qaab noocee iskul kugu siin karaa marka teleefonkan?
Daran la igu aamin dee.
Dar Allah.
Haa.
Okay, ma xumo. Adi intee joogtaa?
Anaa isla dhex taagana.
Alhidaayan kugu imaanaya.
Okay, waxaa kugu imaanaa Alhidaaya hadda townkaa jiraa, markaa soo laabtaa meesha kugu imaanaa, okay?
Haye abu, haye, haye.
Okay, meeshaan oo ballanaa, saaxib macaan. Midda kale fiiri.
Ee.
Niyow, horta qof so way yar tahay inta lis aaminin, fahant? Ani maanta teleefonkan waa arka, waa qaadani kari, laakiin waxaa jeclaystay inaan raadiyo qofka lahaa.
Waa ilaaha khayr ha ku siiya bro.
Marka niyo wax ma lii ogolaanaa mise?
Saas miya?
Haa, haddii oo ii ogolaanayninna waa iska dhalinyarnimo, waa iska caadi, laakiin hadda wax ii ogoshihiin waa keenaa bro haddaba.
Ii imow, ii imow, ii imow.
Okay, diyaar waa walaal.
Walaalkay aad ii jecel yahay be. Alla aabbo macaano, adduunka waxaa la dhahay rag ha kula dhasho, rabbina rabbi waa u qabtaa.
Walaalkaaga.
Haa wallahi.
Bro, igana Hallaqo qof soo eg fadhidaa bee waxaas muuqaalka haddii aragtid hallaqo.
Walaalkay. Akiyo abo, thank you so much.
Oh my God, jeebkaa joogaa kulaan abalinga.
Qofkii labaad
Hello. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum bro.
Waalaikum salaam.
Niyow horta teleefonkaana dhulka ka qaaday, ma fahanta?
Haye.
Teleefonkana wuu furnaayay, lambarada ugu dambeeyey ee qofkan wacda aan raadiyey, laba qofaa hortaa wacay, way iga qabani waayeen, adaan ku soo wacay, ma fahanta?
Sax.
Saaxib macaa, marka teleefonkaana dhulka ka qaaday, waxaan rabaa cidda lahayd inaa igu xiriirin karti ama igu xiri karti.
Cidila telefoonkaana iska macnaha isu wuxuusa iska leeyihiin bas kuma xiriirinaa markaan.
He, maxaa xala niyo? Teleefonkaanayta aan dhulkaana ka qaaday si wanaagsan oo waxaas dhahayay qofkaanayta qof muslim waaye, waa dhibaataysan yahay, teleefonkiisa uu rabaa ee marka dadka ugu dambeeyey uu wacay aan soo wacay hadda, ma fahan?
Mid samee walaal.
Haye.
Baraa maasha.
Abo, maxaa qaldan?
Maasho ma waa xalalay.
Maajo ah.
Waraa kir waraa ku soo baxniyo.
Saaxib macaan, wallahi dheelaa wadaa, wax maajo laama aqaana, wallahi billahi maajona mihi, ma fahant?
Wallahi de.
Wallahi thumma wallahi maajona mihi, maajo wax laana ma aqaani. Midda xigta si walaaltinimaa kuu soo wacay oo teleefonka qofka lahaa ku raadinaya, haddii aa caytan la imaado walaalkii dhib ma laha.
Ma fiiri, waxaa jira mataqaanaa.
Haa.
Bal telefoonka hadda adiga aad micnaha dhul aad ka heshay, bal u kaadi, u kaadi, one minute, one minute.
Okay, haye, maajo yaa.
Abalinka wiil kale asxaabna uu kugu qaldooya, maajo lagu lahaa. Halow, halow, rashkaa kugu soo celiya.
Abilinka raallaqo brotherkii rashka madaxa ka galaa isigana wallahi. Hello.
Kaaga raaxto kale. Halo.
Assalaamu calaykum bro.
Calaykum asalaam.
Niyow sorry, teleefonkan dadka lahaa ku raadinaya, saasaan koolka busy uga kaaga dhigay, ma fahanti?
Sax.
Niyow teleefonkaanaan jidka ka qaaday, aan markii aan isku dhehayna teleefonka cid lahayd ku raadi, ma fahant? Marka aan is dhehayna teleefonka cid lahayd ku raadi oo waxaan arkay lambarada ugu dambeysay ee soo wacday ina lambarkaa ka mid yahay.
See ku furta u xirnaay?
Abuu wuu furnaa, waxba ma ku xirneen. Soo marka waxaan jeclaystay in uu dadkii oo ayada ugu dambeysay qofkan uu wacay inaan dhahniyow mistaqaaniin teleefonkan qofka lahaa.
Sax. Yaa ka qoslay.
Qosol see walaalkii?
Fiiri ugaas, dhib ma lahan. Gabar walaashii abaayaa le telefonkan ma fahmino.
Si fiican.
Marka
Intee joogtaa adi, intee joogtaa?
Aniga waxaa joogaa Islii, bro.
Islii abuu ka dhinacee?
Ya.
Ka dhinacee?
Lisma weydiiyey meesha la joogay, adi xagga joogtaa adiga?
Alhidaaya.
Okay, Alhidaaya joogaa aniga, eeridaas ma igu imaan kartaa?
Dhib ma laha bro, haye waay, dhib ma laha.
Okay, haye bro, aan midda kale niyo horta way yar tahay sida la isku aamino, ma fahant?
Haye.
Aniga maanta teleefonkan koolkaaga haddaa ku arki laheen aan maku soo wici laheen. Midda kalena maxaa lii ogolyahay teleefonka haddaa keen?
Branki iga dhaa fadhiyo.
Abti macaan, baranka maxa laama jiraane, haddii haddaa iska quslaysan dhib ma lahan. Midda kale haddii aan keeno maxaa lii ogolyahay niyo?
Gabadha mobilka leed hadda u dhiib anyway, dhib ma lahan
Maxaa ugu dhiibaa? Ma gabar ma iskale horta teleefonka?
Ya.
Gabar ma iskale?
Gabaraa lehaa.
Okay, ani gabar iyo wax kale lama aqaani, laakiin waxaa hubaa teleefonka inaa meeshaas ka qaaday. Haddii aa adiga qofkaas aa badbaadinaysa waa kaas wax ii ogoshiin, haddii aadan wax ii ogoleenna dhib ma lahan walaal, idinkaa soo raadinaya.
Dhib ma laha, xawl laguma ogolay mobilka noo keeniyo.
Hay, intee kugu imaana?
Anaa kaasoo doonanayo, laakiin codka miday dhaasano dhahaan u egi.
Abu dhaashanayaa laa laakiin.
Iimaankaagu walaa wuuna gartay.
Caadi inoo fahmay waxaa laakiin.
Abalinka kusoo wacay.
Nin kaamira kuwaas oo maleeya.
Taksiila ahay dhe abuu.
Ay.
Taxi aan ka qaa aan ka.
Hello.
Hele, hele.
Bro, sorry, sorry, qof customer aa la hadlaaniyo taksi la'aan fan.
Yaabo.
Qof customer aa la hadlaayay, sorry.
Macnaha taxi lama tahay?
Ha.
Ma taxi telefoonka taxi maa looga dhex tagay?
Taxiga waa looga dhex tagay, bro, ha.
Okay, marka gabadha aad qaad intee geysay markan?
Gabadha waxaan geynay oo Bakar oo miya meel u dhow waa geeyey. Ani marka gabar kale midaan teleefonka leed, I don't know, dhexda naga soo raacday. Gabadhi kale aqoonaa, gabadhi kalena teleefonka waa iga qaban laadahay.
Okay brother, maxaa lahayay, intee joogtaa markaana kaa soo raadina waaye qof telefoon kale kama hayaan reerkaasi.
Okay, teleefon hadda townka alaab geynaya walaalkey, jaamka imaana, Alidaayas kugu imaana.
Alhidaya?
Ha.
Bro, ama qus ama igu ciyaarsiin, brother.
Bro.
Brother.
Aan okay, mahadsanid brother, dhib ma lahan. Gabadha waqtigii ay noqoto in ay teleefonka soo raadiso isoo qabo, waana u shidnaanaa teleefonkeeda. Wax khiyaano ma rabna, aad umahadsan tahay.
Okay, bro.
Wuxuu isku dayaa hadda inuu kusoo raadiyo adig ablinga.
Gurigeygana ma garanayo.
Waa fahansana reerka cid kale teleefon makaayo dheh, wallah runtuu sheegay.
Waa mahadsan tahay.
Aad umahadsan tahay brother, ablinga.
Muuqaalka inuu nagu dheeraado ma rabno. Tagsiilaha.
Farxaanow, raali noqo. Ay.
Tagsiilaha ahaa dheeya tagsi ugu dhex tagtay.
Ay. Hello, hello. Bro, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Niyo horta waxaa ahaa yar tagsiila ah. Gabadha teleefonkan laheyd adaawey gaarigeyga kusoo qaaday, waxayna ugu dhex tagtay gaariga dhexdiisa, ma fahamtay?
Aye.
Marka lambarada ugu dambeysay ee wacdi aan wacay aan waxaan arkay lambarkan. Bro, adoo raalli, aqoon ma u leedahay?
Gabadha iskale telefoon oo muxasaabta.
Aniga ma aqaani, laakiin I think customer ahaana u qaaday. Ay aqoon ma u leedahay?
Aqoon waan leeyahay, telefoonka ii keen, ii keen, anaa u geyna.
Oo intee joogtaa adi?
Isli.
Aniga waxaan joogaa hadda Alhidaaya agteeda, eeridaas ma ka dhowdahay?
Sidee u furta telefoonka?
Abo wuu furnaa teleefonka, password ma ku xirneen. Aan si wanaagsan walaaltinimo aan ugu soo xiriiriyey dadka lahaa. Marka adiga hadda isla dhalateen, dhib ma lahan, waa Ilaahay elsiini ama familkeeda ama meesha ay joogtaa geyne saan teleefonka u wada siino.
Okay, Nomad ken, Nomad.
Nomad aan maxay ogoshiin brother? Horta waa la isla hadla muxume.
Maxay ogoshiin sidee?
Maxaa lii ogolyahay? Nin xoolo dhumi qabti ahay.
Waryaa.
Maxaa lii
Ciyaarta daa, ciyaarta daa, ma wax baad duwaysaa?
Abti, wax ma duwooye ee maxaa lii ogol yahay? Wax duwoogan muxuu ahaa?
Fiiri.
Haa.
Telefoonka qofki lahaa hadduu gaariga kagaa dhex tagay.
Si fiican.
Nomad kusoo hagaaji telefoonka, insha Allah.
Nomad maxaa lii ogol yahay? Kusoo hagaajiye muxume.
Waxaad doontaa lagu ogol, telefoonka soo wareeji.
Okay, diyaar waay, iga qabo teleefonkaaga le. Ay. Wax badanaa nala ogolyaa wallahi. Qofkan qof fiican waa, magaciisa?
Farxaan, thank you.
Maxaa lacagta Diyaari sug adi, ana tagsiiley miyo?
Farxaan. Ha.
Waa lacagtaa soo qaadeynaa. Okay.
Okay, anyway, dadka intaan ka badan ma wici karno. Dad badan hadda been u sheegno soo wada wacay oo run dhumay.
Si fiican. Teleefonka 100 koola soo gelaysa. Horta sug, anaa afayeen baxsanaa. Asxaabta aa dhibay Abalinga, Rashka, yarka kale aan magaciiskan Farxaan.
Rashka wuu fahmayba.
Maya, niijabka hoosu ka jiraa. Hadda wuu soo wacaya, saddex mar uu soo wacaya anoo kool kala saaran. Horta idinka waxaa idin leeyahay iga raali noqda. Aan barnaamijkan eetan qofkaana ka dambeeyey, ayadaan jeclaysatay in aan sameyno wax maanta liidiin soo wacayn wax kala been ee public intaana ilaa still koolaa soo qaraacay, dadka way yaabashiin.
Walaalkay state soo garaacayo oo u malaynayo run inay
Asagana hadda markay kaamirada dhammaataa runtuu sheegaynaa inay prank ahayd. So maxaa leedahay?
Intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Lacalla hadday kugu dhacda inaad taleefon jidka ka heshid, ha iska seexadin. Adduunkan waa laga tagayaa. Qofkii lahaa saa ugu raadsida ninkan camal hadda tagsiilaha siduu telefoonka.
Midda kale, asxaabtan dhan waa asxaab kaamirada fahansan. 97% waxay dhahaan wax maa duuweyseen.
Anyway guys, intaasa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Gabalkaa naga sii dhacaya, insha Allah waa inoo waqti dambe.
Thank you asxaabta qalig.